Gabarh Soomaaliyeed ayaa gobolka Minnesota waxaa loo heystaa fraud 14 milyan oo lacag ah oo ay dowladda ooga qaadatay. Waxaan ka shaqeynahayaa, aan ku caawinahayaa, oo organization intay furatay ayay waxay dowladda ugu sheekeysay, "Waxaan ku caawinahayaa caruurta autismka qaba." Kolley way fahmi karaa Soomaalida. Gabadhii ayaa kiis loo heystaa, lawyer bay qabsatay. 14 milyan lacag yar ma aha. Bal horta muuqaalkan aan isla daawana wax yar.
War degdeg oo cusub: in the state of Minnesota waxaa lasoo sheegay program la dhaho Smart Learning Center LLC fraudulent, tuugnimaa lagu soo saaray, lagu soo cadeeyey. Dumar iska lahayd 14 milyan bay ka xaday dowladda mase taxpayer lacagtooda, dadka canshuurta sanadkii bixisa lacagihii ka xaday 14 milyan. Program bay bilowday. Waxay tiri ilmaha autistic ah, ilmaha jiran baa caawinaa, ilmihii baa caawinaa. Wixii bill gareynaysa insurancega iyo wixii bill gareynaysa services ina bixinin. So waxay dhahaysay services aa bixinay, mana bixinin. 14 milyan oo tuuganimaa lagu soo sheegay. Lawyerkeedi baa hadlay. Videogan waa nii daari doonaa, daawada. Lawyerkeedi baa hadlay. Wuxuu dhahay, Miss Xasaan baa la dhahaa last namekeeda, Miss Xasaan. Wuxuu dhahay bilowga businesska waxay u furatay daacadnimo bay ka ahayd. Markii tuuganimaa soo gashay, tuuganimada markii ogaatay, miyay iska istaajinin, way kusii socotay. Waxaa la weydiiyey 14-ka milyankii xaday ma soo celin doontaa? Mayuu dhaa, ma soo celinayso. Qof qaatay intaas ma soo laabatee. Had subxaan Allah, wax la yaab leh, hal malaay baa badda dhan xumeeya. Casekan full storygiisa maogi, documentationkiisa akhri. September 25-teeda lasoo sii daayay, laakiin hadda warkeeda haddana soo gaaray. Laakiin Minnesota is ilaalsha. Gaalada alreadyba waxay lahaayeen Soomaalida way necbaayeen, way dhibsanaayeen already. Governmentkii bay soo galeen, governor, representative oo Soomaali ah. Iyadii oo taas iyo dhibayso baa waxaa lasoo bixiyey 1000 cases oo tuuganimo ku jirto, 1000 cases oo Soomaali samaysa oo tuuganimo, inay insurance xadaan, business jirinin, immigration, waxyaalo badan oo ceeb laga xishoodo. Haddaan naftaada ugula xishoonaynin, Soomaalida kale ugula xishood, because magaceeni baa wadata. Dadkan ma dhahayaan qofkaas reer hebel waaye oo Soomaali ma ahan. Soomaali baa reer malo, reer maroyoole baa qof walba u tihiin. So gaalada dhan Soomaali baa tihiin. So idinkana ceebtiin Ilaah ha asturo, annakana ceebtana ha asturo. Waxyaalahaasna waa inay laga hadlaa sidii futureka u dhicinin. Tanna waa tan, mid kalena waa niisoo wada, insha Allah.
Hassan's attorney, Ryan Pasiga, says his client is cooperating with investigators and plans to plead guilty.
Asha Hassan, someone who in her heart wanted to start businesses for the right reasons, but nonetheless, Asha knew at some point that the fraud began and she let it continue on for a while.
Did your client ever actually provide real autism services?
Yes, there were real services provided, but it was at a fraction of what was billed for.
Do you know if Asha will be able to pay back the $14 million?
No, who could?
According to prosecutors, Hassan sent hundreds of thousands of fraud proceeds.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caashe Farxaan Xasan, waa 28 jir. Waxaa lagu soo eedeeyey in ay lunsatay lacag ay dowladda oga soo qaadatay in ay autism program ooga shaqeynayso oo caruuraha Soomaaliyeed oo dhibaateysan iyo weliba kuwa Amerikaanka ah ay ku caawin doonto. Organization ayay furatay. Lacagtii markii bangigeeda lagu shubay waa la waayey. Ilaa iyo haddana lacagtii meel ay geysay lama hayo. Ma guryay ku dhisatay, ma maxaa la dhahay, ii sheegay, investment, ma dadkeeday u dirsatay Africa joogo, lama yaqaano. Su-aashu waxay tahay, haddii aan Soomaali nahay, goormaan iska daynaynaa musuq maasuqa noocaan ah? Goormaan iska daynaynaa in aan suurad xumeyno siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la loolamahayo ajaanibta, sida Ilhaan Cumar oo kale, ee Cumar Fateex wiilka la dhahayo mayorka u tartamahayey, ee ii sheegay intii sawirkiisa ay soo qaadeen maalin hore, cunsurinimo heerka ay ka gaareen ayay waxay soo agdhigeen wiilkii burcadbadeednimada jilahayay ee dhahayay "Look at me, am the captain now" ay soo agdhigeen oo ay dhaheen waa walaalo. Sidoo kale waxay soo qaateen Ilhaan Cumar oo ay ku eedeynahayaan in hadda ka hor walaalkeed ee Maraykanka keentay, ayna ku keentay magaca ah "Waa ninkayga oo waan isqabnaa." Maxay tahay marka dhiiqadan zaa'idka ah ee waxyaabaha maalmahan soo cusboonaanahayo, marba marka ka dambeyso Soomaalidii ee micnaha dhiiqada ee lugaha lasii gelayso? Ee waxyaabahan waa kadarey, wax loo dulqaadan karana ma aha.
Xagee adduunka lagu arkay 14 milyan? Lacag yar ma aha. Indha adeega intaa la eg Soomaali unbaa laga hayaa. Cid kale oo maanta ku dhaqaaqi karto ma jirto, iyo dhiiranaantaas iyo weliba indha adeygaas. Marka sidaa ognahayba, waxaan nahay dad aada u madax adag, laakiin markii ay noqoto baaritaan baa la sameynahayaa, waxba horta mar buu soo laba kaclayaa. Dadyo fara badan baa jiro Maraykanka siyaabo qaab daran ku galay, micnaha been abuur ku galay, oo hadda lasoo qarxiyay ayaga laftooda. Waxyaabahan oo kale ayaga laftigooda waxay gaslighting kusii sameynahayaan baaritaanada Soomaalida lagu wado, qaabka ay u influence gareeyeen ama ay u dominate gareeyeen gobolka loo yaqaano Minnesota, heer ay gaareen inay Congresskii tagaan, mayorka magaalada Minneapolis ay u tartamaan. Wax walba oo ku saabsan Minnesota iyo Minneapolis oo ah magaalo madaxdii gobolkaas ay Soomaali gacan ku dhigtay. Calankii Maraykanka uu sameeyey ee gobolka Minnesota loogu talagalay xataa in la bedelay oo la tirtiray gebigiisaba, lagu soo daray calankii buluuga ahaa ee Soomaaliya dhinac looga soo daray, ee waxyaabo fara badan oo astaamahii Soomaalinimada muujinahayo, in wadooyin xitaa ama streetyo loogu magac daray halyeeyo Soomaaliyeed, sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale street ugu jira. Waxaa kaloo jiro Taleex Avenue ah, waxyaabo fara badan. Marka gaaladii waaweyneed waxay isweydiinahayaan, maadaama arrintan uu Donald Trump dabada ka riixayo, in baaritaan dheeraada la sameeyo, in Ilhaan Cumar dabagal lagu sameeyo, in guud ahaan Soomaalidii gobolkan micnaha qaabka ay ku qabsadeen iyo waxyaabahaas noocaas ah iyo sida ay wadanka kusoo galeen baaritaan dheeraada uu ku socdo, ayaa micnaha kalifayso in dabagalkan zaa'idka ah, ayada oo aan ogeyn weliba dhalinyar ama wiilal Soomaaliyeed in hadda ka hor loogu charge gareeyey maxkamad fraud ay sameeyeen, guryo ay Nairobi ka dhisteen, Kenya sidaasi lamid ah. Marka baaritaan dheer ayaa socdo Soomaalida. Marka waxaa u sheegi laheen inay is ilaaliyaan oo waxyaabahan horta waxaa la sheegahayaa dadkan lawyero ayay qabsadeen sidaa aragtaanba. Sida caadiga ahna lawyerka aad ayuu muhiim u yahay. Marka waxaan kula talin lahayn ciddii waxaan ku tali jirto in ay lugaha kala baxdo oo Soomaali ah. Haddii micnaha arrinta ay sidan kusii socotona, waxaa dhacayso waxa loo yaqaano mass ii sheegay mass confiscation, oo qof kasta in gurigiisa loogu tago, baaritaan dheeraada la sameeyo, qof walba xaaskiisa iyo sida uu Maraykan ku imaado historygi baaritaan dheeraada lagu sameeyo, FBI soo dhex gasho, CIA soo dhex gasho, baaritaano intaas kasii durugsan la sameeyo ayaa dhici karto. Inkastoo aanan filaynin hadda inay dhici karaan oo la counter gareynahayo ama Soomaalidii ay micnaha ka hortegahayaan oo lawyero wada qabsanahayaan. Bal haddii uu muuqaalka kusoo gaaro aad Maraykanka joogto, gaar ahaan gobolka Minnesota, arrimahan waxaa kala socoto qaybta commentiga noogu soo qor. Sidoo kale waxa aad ka aaminsan tahay baaritaanadan socdo, dad aad taqaano sidoo kale oo micnaha arrimahan ku jiro haddii ay jiraan. Micnaha waxaa la yidhi daad intuusan kusoo gaarin baa la iska moosaaye, usii sheeg oo sii gaarsiiyey in arrintan ay kasii warqabaan. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.